Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta aas loogu sameeyey Allaha u naxariistay marxuum Caaqil Mahdi Gabalaaxa oo ka mid ahaa cuqaasha gobolka Togdheer. Waxaana aaska marxuumka ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, madax dhaqameed iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa aaskaasi loo sameeyey marxuum Caaqil Mahdi Gabalaax ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Somaliland Maxamed Cismaan Maxamed Soomaali, gudoomiye ku-xigeenka komishanka mihinadlayaasha caafimaadka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Doodi iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer Siciid Salebaan Nuur, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Mukhtaar Axmed Cali. Waxaanay ku dheeraadeen islamarkaana ka warameen sooyaalkii iyo taariikhdii uu ku lahaa marxuum Caaqil Mahdi Gabalaaxa Somaliland iyo doorkii uu ka soo qaatay nabadeyntii, dibudhiskii iyo halgankii loo soo maray Somaliland, iyagoona si gaara uga tacsiideeyey qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay marxuum Caaqil Mahdi Gabalaaxa.
Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kula shayin cindahu biajalin musamaa. Ilaaha u naxariisto. Waxaan joognaa aaskii marxuum Jiif Caaqil Mahdi Gabalaax oo ka mid ah cuqaasha faca weyn ee gobolka Togdheer. Qof walbana maalin buu leeyahay, qof kasta wixii uu kasbadayna ayuu helayaa. Waxaan markhaati uga nahay, shufaaco uga nahay Ilaahay inuu ahaa nin nabadeed, nin khayrka jecel, nin qarankan maanta runtii halgan badan u soo galay. Marka maanta ducaan buu inoo ka baahan yahay. Ilaah waxaan ka baryayaa in Ilaahay wixii wanaag uu lahaa Ilaahay u laalaabo, wixii xumaan u lahaana Ilaahay uu ka dhaafo, samir iyo iimaanna Ilaahayna ka siiyo ehelkii iyo faamilkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay ha u naxariisto Jiif Caaqil Mahdi Gabalaax oo maanta tiisa ay noqotay. Wuxuu ahaa nin qaran jiif caaqilku, wuxuu ahaa nin nabadeed, wuxuu ahaa nin beeldaajo ah. Geerida waa lagu wada xukuman yahay, waa xaq weeye. Maanta ayay tiisii noqotay. Raxmaanku ha u naxariisto. Ilaahayna waxa weeye intii uu ka baxay iyo dhammaan waxa weeyaan shacabka Somaliland iyo shacabka gobolka Togdheerba Ilaahay samri iyo iimaan saadiqaha ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Jiif Caaqil Mahdi Gabalaax oo maanta aynu joogno aaskiisa. Waxa uu ahaa oday qaran oo muddo badan ka soo shaqaynayay dibudhiskii qaranka iyo samatalis ahaa. Maanta ay noqotay tiisi. Waxaan leenahay Ilaahay ubadkii, ooridii, ehelkii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland uu ka baxay samir iyo iimaan ka siiyo, cawal khayr qaranna ha ugu bedelo, isagana naxariistiisii jannaha ku casuumo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maanta waxaynu joognaa tacsidii Mahdi Xaaji Ismaaciil Gabalaax oo ahaa ninkaa laga soo sheekeeyey taariikhdiisa ee qaaliga ahaa. Waxaa weeyaan Mahdi Xaaji Ismaaciil Gabalaax aniga awoogay weeye. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintay oo dhan ayaan ka tacsiyadeynaya, intuu caaqilka u ahaa iyo intii uu ahaa gobolka uu ka soo jeedo iyo dhammaan Somaliland oo dhan baan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay caaqilka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay dembigiisa dhaafo.
Gudoomiyaha degmada Dhoqosh ee gobolka Togdheer Axmed Jaahuur, gudoomiyaha degmada Nasiye ee gobolka Togdheer, xubno ka mida madax dhaqameedka gobolka Togdheer ayaa iyaguna ka tacsiyadeeyey geeridaasi ku timi Caaqil Mahdi Gabalaaxa, caruurtii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa janno. Wax kaluu maanta inaga mudan yahay ma jirto. Ilaahay jannaan u weydiinaynaa, Ilaahay inuu jannooyinkiisa ku casuumo qaaliga ah baynu u weydiinaynaa. Ciddii uu ka baxay, ehelkii uu ka baxay oo aan qayb ka mid ahayna, Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu samiriye iimaan ka siiyo.
Waxaanu ka tacsiyadaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto abtigay Caaqil Mahdi Gabalaax, Mahdi Xaaji Ismaaciil Diiriye. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloo ka tacsiyadaynayaa dhammaan dadkii uu hogaaminayey, qoys iyo qaraababa, cuqaasha reer Somaliland iyo dhammaan ciddii uu nabadda ku hagaayay, insha Allahu tacala ayaan Ilaahay uga baryaya in aan ka tacsiyadeynaya. Ilahayna waxaan uga baryaya inuu rawdo min riyaad janna Ilaahay siiyaa ayaan Ilaahay ka baryaya.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii iyo tacsidii Caaqil Mahdi Gabalaax. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Jannatulfirdows alaclaa alla geeyo, cadaabka alla ka badbaadiyo, qabriga alla ha u nuuro.
Ilaahay ha u naxariistee Mahdi Ismaaciil Diiriye Gabalaax. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Addoon wanaagsan buu ahaa, addoon dulqaadle buu ahaa, addoon deeqle buu ahaa, addoon dadku ka nabadgalay buu ahaa.
Kan waxaynu hubnaa inuu addoon wanaagsan ahaa baynu hubnaa. Caaqilkaas nin wanaagsan oo islaamka shaqadiisa, danta reerka aad iyo aad noogu wanaagsanah oo Ilaahay waaxidalaxadkii raxmaddiisa ha ka waraabiyo.
Tacsidan aannu isugu nimi aaska kan waa Mahdi Xaaji Ismaaciil Gabalaax. Caaqil soo jireena buu ahaa Gabalaax, taariikh leh, intaasoo taxnaa, soo shaqeeyey, sharaf ku lahaa, qiimo ku lahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay naxariista janno inuu siiyo.
Waxaan uga baryaynaa Mahdi Gabalaax in Ilaahay su'aalaha qabriga uu fuudeeyo, Janatulfardowsana geeyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Waxa uu ahaa nin weyn oo soo shaqeeyey, oo nabadda ka soo shaqeeyey, oo horumarka dalka ka soo shaqeeyey. Wuxuu la soo shaqeeyey awowgey, wuxuu la soo shaqeeyey adeeraday.
Ilaahay ha u naxariisto caaqilka geeriyooday. Waxaannu Ilaahay u weydiinaynaa Ilaahay inuu janno fardowso geeyo. Wuxuu ahaa caaqil odayah wanaagsan.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa jiif caaqilkaa dhintay in nebigiisii ay sarkaan, Ilaahay oo qowlka taabudkaa ku sugo. Ilaahay janna firdowsaan u weydiinaynaa. Wuxuu ahaa nin qaran, caaqil buu ahaa dadka isku wada.
Caaqil Mahdi Xaaji Ismaaciil Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu uga baryanaa, nin wanaagsan buu ahaa intii aanu ka naqaanay intaannu ka maqallayba. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu wuxuu khayr lahaa u siyaadiyo.
Caaqilkaa dhintay, jiif caaqilkaa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Ummadoo dhan buu ka tegey, dadku ka tegey dhammaanteen, iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo carruurtiisa iyo ummaddaba Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Mowt Ilaahay subxaana watacaala Caaqil Mahdi Xaaji Ismaaciil ha u naxariisto, innagana dhammaantiin samiriya iimaan ha inaga siiyo. Guud ahaan gobolka Togdheer waa uga tacsiyadeennaa geeridaa ku timi Caaqil Mahdi. Dhammaan cuqaasha iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo gobolkana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala samiriya iimaan ha inaga siiya dhammaanteen.
Naf kastaa way dhadhaminaysaa mowdka. Kan ugu dambeeyey maanta caaqilka ah waxa weeyaan, innaga waxay nagala gudboon tacsida iyo ducada ay nagala gudboon. Ilaahay qowl saabud ha ku sugo.
Khaliil Barre Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.